Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Isku soo noqod wanaagsan khiyaartana daawanaysaa. Maanta waxaa marti noo ah gabar. Abaay, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Raxma Run Channel.
Abaay, waa ku dhowahay. Magacayda waa Xaliimo.
Xaliimo, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxaan bilownay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Cafis Dialogue, kaasoo aan ugu talagalnay dadka wax kala tabanaya inay isku cafiyaan si cuqdada meesha looga saaro. Maalmaha waxaa badan calool ku hayska, qof kastoo naga mid ah waxbuu tirsanaya, ilaan labada qoloba dhib bay ku tahay. Sidaas daraaddeed, adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad cafiska weydiisato dhibaato aad horey ugu geysatay ama qof adiga ku xumeeyey oo aad iskaa u cafinaysa, ma jiraa?
Haa abaay, wuu jiraa.
Waa jiraa qof ku xumeeyey miya?
Haa.
Okay, qofkaasi marka qof nooc uu ahaa? Ma asxaab baad ahaydeen? Ma qaraab uu ahaa? Ma xiriir baa idinka dhexeeyey? Ku soco.
Abaay, markaas xiriir aa naga dhexeeya.
Waan gartay. Marka ma qofaad si caadi ah u taqaana backgroundkiisu ahaa mise qofaad social media iska barateen?
Social media iska baranay.
Waa hagaag. Ma nooga dhici kartaa qisadii idin dhex martay?
Qisada, haa.
Okay, waa nala wadaagi kartaa.
Qisada abaayo saan ay u dhacday.
Sax.
Wiilka qadka internetka baan iska baranay.
Waan gartay.
Muddo baan sheekaysanayne.
Sax.
Muddada markaan sheekaysanayne, markaas ayadana qof caadi buu ila ahay.
Waan gartay.
Waa sheekaysan jirnay, laakiin weligayn isma arkin. Qof un caadi u kulana maahan. Kaliya telefoonkaasaan ka sheekaysan jirnay.
Sax.
Markaas xiriir uu iisoo bandhigtay. Xiriirkii waa wadnay. Xiriirka markaan wadnay, mar aan inta imaaday baan isla kulanay.
Qofka qof dalka jooga miyuu ahaa mise qof
Dalkuu joogaa.
Waan gartay.
Waa kulanay, waa is aragnay.
Sax.
Qaab ahaan physically waa ku qancay.
Waan gartay.
Marka muddo baa sheekaysanayne. Ka dambe marka sheekadii way dheeraatay.
Sax.
Saan iskula sheekaysanayne, mar isla sheekaysanayne. Marka mar buu iisoo mar buu idhahay.
Xiriirkiina ma wuxuu ahaa mid guur aad isla gaarteen mise mid sheeko un ku ekaa?
May, markaas waa sheekaysan jirnay. Aniga qof arday oo markaas ardayaan ahay.
Waan gartay. Asagana ma waxbuu baranaya mise?
Maya, markaas wax barasho muu ku jirin.
Waa sax. Marka waad sheekaysateen, kadib maxaa dhacay?
Wallaahi waxaa dhacay, ninkii sidaan u malaynay muu noqonin. Ninka nin tuuguu noqday. Marka dambe Wuu igaadi rabay ninka.
Rabe.
Heer muxuu gaaray marka waa xanuunsan, isbitaalaan ku jira, falemba beenuu isku suro.
Waa sax.
Oo ii dhaha lacag ii soo diray.
Adu lacag ku weydiisanaya?
Anuu lacag ii weydiisanaya.
Haye.
Ana marka waqtigaas ardaya iska wixii liisiiye waa siin jiray, isagaa u diri jiray.
Waan gartay.
Baabuur baa iga jabay, inta bay martay, inta bay jo. Ninka waa nin qayila ooba laamin ruugayo waay, wax ka farqabata ma laha.
Waa sax.
Anigana lacagta waa usii diri. Marka asaga kalex lama sheekaysan jirin. Dad asxaab, dad badan iskala sheekaysan jiray, laakiin gabdhaha markay shukaansanayeen dad badan ay la niman badan ay la sheekaystaan.
Kulmisaa koona way shir.
Kuna shawrisa halay kala baxdaa.
Koona way kala baxdaa bay dhahaan.
Haa, sida marka wiilka la sheekaysan jirnay, lacag isii markuu yidhaha, kiyaan waci, kiyaan waci, maxaan dhihi, lacagaa rabaa. Kaas kale ii soo diray.
Kan kale marka muxuu qaban jiray?
Kan kale nin oo dowlad u shaqeeyo uu haya.
Waan gartay.
Hadi wax dhaqaale yar uu haya, dhaqaale uu haysta markaas asaga.
Sax.
Waxaasaan rabaa haddaan dhaha, marka waa liisoo diri jiray.
Waan gartay.
Kaarka ma reebanaya, kiyaan u gelinaya.
Kiyaa kaasi qaadan.
Kiyaaba kasii qaadanaa, intuu ii keenay.
Waan gartay.
Waa sakaraadan yahay inta wixii waan sii diray, wax waan sii diray, waan sii diray, waan sii diray. Heer maxaan gaaray kuwa shopping liisiya ama kalaaska ku adla inaan u diran lugeeyo, cagaha biyo iga gale. Haa.
Haye.
Maanta dhan way soo way sakaraadaya, sakaraadkiisana ma dhamaada. Anaa baa Waa qaana way wax xawaaran maa xanuunka bixi.
Marka laga soo tago in ninkaasi uu lacagta kaa guran jiray, ma wax kale oo dhibaato uu adiga kuu geystay baa jirtay?
Haa, dhibaato aada u weyn uu geystay.
Waan gartay.
Qof buu iga ceweeye.
Waan gartay.
Qofkaasoo ay wiil yar oo class markaas soo bagi. Markay ciddi iska dan yaray hayeen ciddo.
Waa sax.
Marka asaga maalin maalmaha kamid ay soo wacay, muxuu dhahay marka shirkada shaqo ka haya, qof aamin makaa heli karaa, ma iisoo raadin kartaa? Anigana marka haa aan ku dhahay. Ciddii baan u tagay, maxaan ku dhahay wiilkii hadduu iskuulka soo begay shaqaan u hayaa, marka waa inuu tago. Marka wiilkii ciddii wax baa loo raadin lacag oo markaas transport baa loo raadi.
Wiilka markaa ma magaalada dhinaca ka joogay mise meel fog?
Maya, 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 meel fog uu joogo, meel fog, meel tuuluu ka imaada hataa wiilka.
Waan gartay.
Marka dad iska tuulo iska tabar yarna waa garan kartaa. Wiilka markii walaxa magaalada kusoo aada loo soo raadi, laga yaabaa hataa inay xoolo soo gadeen.
Waa sax.
Markaas asagaba galaaska bagay wax hayna wax. Ninka markuu isoo wacay uu dhahay shirkadan shaqo ka haya, shirkadana maxaa iskale qofaan ku kalsoonayo waa familiga. Marka aniga ciddii aan u tagay, wiilkii aan u sheegay, wiilkii waa lasoo bixi, magaalada uu imaaday. Magaalada hadduu imaaday labadoodan isku xiray, labada lambaraan kala siiyey.
Waan gartay.
Marka meel buu wiilka ku ballamay. Wiilka markuu u tagay nimanka meesha is arkeen, wuu salaamay. Markuu salaamay muxuu dhahay marka walaalow telefoonkaada isa qof baan ka wacanaa.
Waan gartay.
Wiilka telefoonka wuu siiyey, laakiin qofuu ka shikinayna ma ahayn, waa qof ana ku xiray. Wiilka telefoonkuu siiyey. Telefoonka wiilka markaas magaalada ma kala garanayn meeshuu ku ballamin, meel isaga garanaya ahayd. Telefoonka wiilka markuu ka qaaday markii u dambeysay ninka maba arkinba telefoonka, ninka waa isla dhumeen.
Teleefonkii waa dana xaday.
Telefoonka wiilku ka xaday.
Subxaan Allah.
Tana weligay hataa ma hilmaamaya taas.
Wallaahi waa xanuun badan tahay.
Way xanuun badan tahay saida.
Sababtoo ah marka hore dhibaatooyinka adiga ku gaarka ah uu kugu hayay waxaaba ka fool xun midaan uu kugu ceebeeyey dadka masaakiinta ah.
Aniga hataa dhibaatadayda uma arkaynin, wax saas uma arkaynin. Taas anaa igu koobneed bas, hal shaksi ay ahayd. Markaas iyadaa wax siinayn, anaa wax xumaata ama waxba igama galan bani.
Kadib teleefonkii sidee lagu xaqiijiyey inuu xaday in?
Telefoonka maxaa lagu xaqiijiyey? Wiilka way kulmeen.
Waan gartay.
Gabadhan isoo dirtuu dhahay. Waa aniguu dhahay, telefoonkaadi si qof baan ka wacanaa.
Waan gartay.
Ilaa adi maanta hadaa qof kale hataa oo meel ku aragta ama qofa telefoonka kaa dansi ama telefoonka lacag kugu jirin, qof muslin haddaa aragta maxaa leedahay? Walaalow telefoonkaadi uga caawo, qofaan ka wacana.
Aad iyo aad.
Waa ku caawin ilaan dadka islaam aa leeyahay qof kaste. Markuu si wiilka laba doqoshuu ka baxay, wiilka muxuu ka garan hataa dadka kama aqaanee, laakiin qofa hadda kulantay maxaa ka garanay? Hadduu hataa ataada maraa ma garanaysid.
Garan maysid, haa.
Ma garanaysid.
Marka ma la helay?
Ninkii wallaahi wiilkii wuu isoo wacay, muxuu idhahay walaalaysaan baa igu dhacday. Ninkii waan arkay telefoonkeydina ninka wuu la waa xaday, wuu la tagay. Aniga waa yaaba, telefoonkaas lagaa qaatay. Wiilka muxuu dhahay dee qofka telefoonka qofaan ka wacana isii uu dhahay. Markaas ay ugu dambeysay anigii ciddii ay soo wacday, maxaa la yidhahay wiilka nintuu u ballamisa maxaa dhacay?
Ceeb badna.
Deen maxaa dhahay ninka markaas hataa horta aan kaasoo hor dhacay, wax baan kasoo duulee. Ninka wiilkii markay kulmeen muxuu dhahay gabartaasa xiriir naga dhexeeya. Ee xiriirkii tuugnimada maxaa isku keenay marka? Waaye ee xiriirkii, nacam, xiriir Xiriira naga dhexeeya aniga gabarta oo dhib ma lehe, haddaa naga dhexeeya waa caadi.
Miyuu ku dhahay sidaa?
Telefoonka siduu ka baxay wiilkii soo muxuu dhahay walaalay ninka adaa aqaane, adigu xiriirkaa dhexeeya qaad telefoonkaygii soo qaad. Anigu yaabay telefoonka intuu aaday, telefoonka ninkuu la tagay. Markii ka dambe kuwa qaraabihiina garanayay wiilkii aan wacay. Markaasuu dhahay niyahow saanaa jirta, ninkaas saasuu i dhahay, shaqaan hayaa, shirkad ka hayaa, qofkeen aamin uu i dhahay, wiilaan u keenay wiilka telefoonkiisana ninka uu xaday. Ninka muxuu dhahay marka meelaan ka raadiyo ma garanaa, telefoon yeeshiisa way dansan yihiin, ku asaga la dhashaan ku wacaya. Kiyaa la wacay. Kii muxuu dhahay hadduu meeshan joogay ninka hadduu baxay.
Waaba joogaa magaalada.
Wuu joogaa, haa, guriguu jooga, guriga hadduu ka baxay telefooniis maxaan ku dhacay ma garanayo.
Haddii wax yar ka baxday, telefooniyaa noo dhacay. Waa wacnay, niyahow, telefoonka wiilka intee geysay? Markaasuu dhahay accidentaan galnay, baabuur baa noola gadoomay, wiilka walaalkayaa jajabay, marka saalaan ku jirnaa, waanaka hadda ma xalta ma garna.
Waan gartay.
Telefoonka telefoonka dhulku ku dhacay, muraayada ka jabtay, haddana fuundiyuu yeelaa. Ee waa iin keenaa telefoonka daqa wax yar ka bacday. Wiilka walaalkiisaan wacnay, war walaalow, say wax u jiraan? Magaa baabuur baa ila gadoomay. Baabuur ilma gadoomin u dhahan, waa fiicanahay, haya hawaarin ee ninka telefoonka saa kaa xaday, ninkaas tuug waaye, kaa sharciga la tiigsada.
Walaalkiiskee saas dhahaya?
Walaalkiisa isaga la dhashaa saas dhahaya.
Bis.
Sharciga kaa la tiigsado. Marka ninkii saasaan uu maqlay sharci la tiigsada iyo wax markuu maqlay, telefoonni haddana wuu nagu damay.
Mar kale?
Ha, intuu ka raacay, intuu u raacay garanay.
Maya.
Telefoonka wiilkii baa isoo wacay, wiilkii yaraa isoo wacay, wuxuu dhaha, baay, anaa sabra faraaqa qaa telefoonka. Aniga markaas ardayaan iska hayo, telefoon waxa ku gada ma garanaynin. Kii kalena lacag kama soo qaadi kara, lacagta ninkaana ku dhameeyay.
Wallahi sheeka aada u xanuun badan bay ahayd. Marka waxaa ku weydiinayaa, ninkaas marka ma adigaa jacayl badan u qabay oo dhaliilihiisa arki la'aa? Ilaan marka horeba wuxuu kugu sameeyey dhagar aada u fara badan oo wuxuu kuu sheegi jiray waxyaabaha waxba ka jirin oo uu lacagta kaaga baado. Markii dambena dee wixii wuuba caddeystay, waa kan u dhacay wiilka maskiinka ah teleefonkiisii. Maxaad u malaynaysaa in adiga markaas ay kaa khaldanaayeen? Ma jacaylka unbaa kaa tambadiyey, mise waxaad is leedahay waxa kalaa kaa khaldana?
Wallaahi ani jecel ma dhihi karay.
Waan gartay.
Jecel qabka waa la jeclaadaa. Laakiin waxyaalahaas camal tuugnimaan dhihi karaa. Waxyaalo kaloo ii adeegso, wuu itaagay, wuu itaagay, waayo waa la itaaga, maqli jirta, waa la itaagada socoto, waay waa la itaagada socotay.
Waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga quruxda badan. Ugu dambeyntii barnaamijkeenu waa gabogabo. Waxaan kaa codsanayaa sheekadaas foosha xun ee aad kala kulantay ninka aad gayaanka mooday. Maanta wax walba waa isbedeleen, asagiina waad baratay wuxuu yahay. Ka waran haddii aad iska cafiso mar haddii aad sheekadiisii nala wadaagtay, say kula tahay?
Wallaahi waa isa mar horaan cafi aniga.
Waxba uma qabto.
Waxba uma qabiya, cafis igu yahay.
Waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga aada nala qaadatay. Muuqaalkeenana intaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin.